Dugsiga Sheekh Mahdi oo ka mida dugsiyada magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu xalfad dhowr nuuc iskugu jirta uu ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan, oo ka sheekeeyey taariikhda dugsiga. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay dhallinyarada ka qulqulaysa magaalada Boorama ee tahriibaysa, isagoo u aaneeyay in ay dowladdu shaqo abuur ayna u samayn.
Dadaal badan baad gasheen, dadkaa idin doortayoo xil baad dusha saarateen, dan baa la idiin igmaday.
Waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo ah madaxa abaabulka arrimaha dugsiga, ahna macalin wax ka dhiga, islamarkaana asaasayaasha dugsigani.
Diinta ardayda oo wiilal iyo gabdhaba leh iyo dhammaan howlwadeennadii hawsha nala soo waday intaan ku guda jirnay oo dhan, dhammaantood waxaan mar labaad ku salaamaynaa.
Waxaa isaguna ka soo qayb galay xalfadani oo ka hadlay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi iyo Suldaan Saleebaan iyo qaar ka tirsan ardayda iyo waalidiinta iyo marti sharafta.
Maamulka dugsiga Sheekh Mahdi dugsi sare, aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada aad baad u mahadsantihiin. Intii soo qabanqabisay xafladan qiimaha iyo qaayahaba leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadiinta, dhammaan odayada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan aad baan inigu mahadnaqayaa sida fiican aad noo soo sharafteen. Waxaan leeyahay barbaartii sanadka kasoo qalinjabisay dugsigan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye indhihii ummadeenna waa aqoonta, dad aqoon leh baa laynagu tilmaamaa. Marka insha Allah inaad halkaa kasii wadaan aqoontiina ayaan rajo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan keliya too iniga digayaa tahriibtu dhibaatada ay leedahay ma yara. Waad maqasheen in maalin waliba dhibaatooyinka, xataa jidhkaagii la qalanayo oo magaranaysa laabab laga samaystay Libiya iyo inta Suudaan u dhaxaysa, halkaasoo dhakhaatiir ay joogaan.
Xafladda wanaagsan iyo sidaad noogu soo sharifteen iyo waxaad noo sheegteen intuba aad baan idinka qaadanay, waana idinka guddoonnay. Anuu in gaaban baan odhanaya, tahriib lama yidhaa imigee, tahliig baa la yidhaa.
Horta maanta waxaa mahad weyn oo ah oo aan halkan mahad uga jeedinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda dugsiga sare ee Sheekh Mahdi Secondary School.
Sheekh Mahdi oo ka kooban qaybo badan ayaa qaybtiisa luuqadaha waxa uu shaqaynayay tan iyo 1991-kii, islamarkaana waa bareefadka ugu da'da weyn leh magaalada Boorama. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, Royal TV, Boorama.